Ayaamahan waxaa socday sharciga iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka socday qulqulatooyin oo dhacay oo madaxweynuhu sharciyada uu jebiyey, sharciyadii uu jebiyey. Markii lagala hadlayna, sidaa la socoto, guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin inay baarlamaankooda furtaan oo ay ka doodaan oo ay madaxweynaha u wacaan oo ay ogaadaan waxyaalaha waxa jira iyo waxa ku kalifay iyo shaqooyinkaas iyo waxyaalaha jira in wax laga weydiiyo. Waxaa dhacday madaxweynuhu inuu xirtay hoolkii shirarka oo xildhibaanadu ay dhowr jeer tageen, dhowr maalmood meeshaas aan tagnay, kabacdina naloo diiday inaan ku shirno. Waxaa ku xigtay in guddoomiyihii baarlamaanka, sidaa la socoto idaacaddaba aad ka wareysateen, inuu ku xiran yahay gurigiisa oo loo diiday inuu kasoo baxo meesha uu deganaa. Sidaa la alligeed.
Halkeed ku shirteen marka adinku haddii hoolkii laydinka xirtay, halkee buu shirkan ka dhacay?
Saakay annaga shirku wuxuu ka dhacay hotel oo magaalada ku yaala, hool ayuu ka dhacay oo Mansuur la yidhaahdo. Sharciga ayaana noo ogolaanaya inaan meel kasta oo kamid ah oo maamulka oo dowlad goboleedka Galmudug qabsan karno shirka. Marka maadaama
Guddoomiyihii waa maqan yahay sidaad sheegtayba oo xabsi guri buu ku jiraa baad tiri. Ma idiin soo igmaday in aad hawshan qabataan oo aad fadhiisataan adinka go'aanna aad gaartaan, mise isaga lafahantiisa war uma haya arrintan?
guddoomiyuhu horta xorriyadiisii ma haysto, mar hadduusan guddoomiyuhu xorriyadiisii haysan iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ma hay haystaan oo xorriyadoodii ayaysanba haysanba. Waxaan isku daynay inaan wadaxaajood ka galno, guddoomiyaha shaqadiisa loo igmado oo uu guddoomiyaha shaqadiisa loo ogolaado. Arrintaasna waxaa hor istaagay madaxweynaha. Saaka ugu dambeysay ayaan arrintaas ugu tagnay oo xalay guddoomiye wuxuu noo soo diray message saaka shir in lagu qabanayo oo aan shir leenahay. Waxaa la hor istaagay in uu kasoo baxa gurigiisa mar labaad. Sidaa la adliyeed, maadaama uusan guddoomiyuhu haysan xorriyad oo uusan xor ahayn oo annaguna baarlamaankii aan nahay, waxaan xaq u leenahay inaan anagu, maadaama guddoomiyihii uusan iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii labaadba aysan haysan xorriyad, waxaan xaq u leenahay oo sharcigoona noo ogol yahay inaan qabsano
Xildhibaanada shiray maanta oo sheegay inay xilka ka qaadeen, xildhibaanada maanta shiray ee hoteelka ku shiray sidaad ii sheegayso ee sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynihii Galmudug, adigabay shir guddoon kuu doorteen, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aawey?
Sidaa la socoto, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ayaa laga geeyey, guddoomiyaha ayaa ka sheegay idaacadaha, websaydyada ayuu ku jiraa. Marka wax shaqaa oo qaban kara ma jiraan mooshinkaas maadaama uu ka yaallo, saas ayuusan shaqadiisa uusanba shaqo u qaban karin. Sidaa la socoto.
Laakiin sharciyan haddii guddoomiyihii uu maqan yahay, isagaba sii wadaya baarlamanka ilaa iyo inta eedeyn rasmi ah lagu soo oogayo ama dembi loo yeelayo ay maxkamadi xukumayso ama xilka laga qaadayo, sow sidaa maaha?
Maya, sidaas ma ahan. Guddoomiyuhu wuxuu jebiyey qodob kamida dastuurka ayuu jebiyey. Wuxuu ka maqnaa wadanka ilaa iyo 3 bilood ayuu ka maqnaa. Sidaa la socoto, annaga dastuurkeena waxaa ku yaala inuusan 45 cisho ka badan ka maqnaan karin. Uu ka maqnaado 45 cisho ka badanna inuu jebiyey qodob dastuurka kamida, sidaasna uusan hawshiisii ku gudan waayo. Marka mooshin ayaa laga geeyey, mooshinkii waxaa aqbalay guddoomiyaha.
Waayahay, aanu ka nimaadno taa xildhibaanada maanta shiray.
Guddoomiyuhuna wuu sheegay inuu hayo, guddoomiyuhuna wuu sheegay inuu hayo sharcigaas oo uu idaacadahana wuu ka sheegay, sidaas ayuusan wax shaqa ugu lahayn.
Waayahay, nuxurka aanu u nimaadno marka xildhibaanada shiray ee hotelka ku shiray ee adiga shir guddoonka kuu doortay, tiradoodu imisay ahayd? Kooramkii ma buuxiyeen? Warbaahintu ma joogtay oo markhaati ma laga ahaa ee dhacdada maanta adinku aad ku sheegteen inaad xilka uga qaadeen madaxweyne Xaaf?
Annagu ku sheegteen waa maahan, annagu waxaan nahay baarlamaankii loo igmaday howlahaas ayaan nahay iyo la xisaabtanka iyo sharciyada Galmudug annaga ayaana iskala shaqadaas. Waxaan isugu nimid 55 xildhibaan ayaan isugu nimid. 55taas xildhibaan qaar kamida ayaa mooshinka waday. Mooshinka ayay keeneen, way akriyeen, sharciyadiisaan ka doodnay. Markaan ka doodnay kabacdina waxaa laga dooday sidii in mooshinkan la fuliyo iyo in kale. Waxaa la isku raacay mooshinkani in la fuliyo. Waa laga dooday. 55 xildhibaan ayaa markaas u gacan taagtay, 52 ayaa ogolaatay, halna wuu diiday, labana halna wuu ka aamusay, labana way ogolaatay. 55tii saas ayuu ku dhamaa. Warbaahintoo dhan ayaa joogay, si life ayaana loo fiirsanayay, waxaana laga soo dayin doonaa idaacadaha oo telefishinada dhan iyo kuwa localka.
Sow degdeg uma muuqata marka, maxaad wakti u siin weydeen inta guddoomiyaha xabsi guriga uu ku jiro ee uu sheegay uu ka soo baxayo, inta baarlamanku uu wada fadhiisanayo, madaxweynaha laftirkiisa loo yeerayo, maxaad wakti u siin weydeen oo aad arrintan si degdega ugu fuliseen?
Wakti dee maba waana loo diiday. Waxaa dhacday in qoryanaba ku qabtay xildhibaanadeena qaar kamida, in la yidhi sooma geli kartaan madaxtooyadii, in xasaanadii ay xildhibaanku lahaa lagu tuntay. Waxaa dhacday in guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad xasaanadoodii sidoo kale iyo guddoomiyennimadoodii lagu xabsi ay ku jiraan oo ilaa hadda icdaha ka sheegeen. Sidaa la-adligeed waxaan loo dul qaadan karin in maalin walba sharcigii iyo dowladnimadii iyo wixii aan ogi madnay madaxweynuhu inuu ku tunto.